2 beri ka hor waxaa badda lagu qabtay markab sida shixnado huba oo gobol ahaan aanaa weli ka hadlin. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidankii Puntland ee gobolka Raasi Caseyr, degmada Bareeda ee soo qabtay markabkaasi. Hadduu ahaa mid shar Soomaaliya ku ah, innaga Puntland waxay ka shaqaysaa nabadgelyada Soomaaliya, nabadgelyada Puntland baan leeyahay, tan Soomaaliya, tan Africa iyo tan adduunka. Hadduu shar ku ahaa oo Soomaaliya kii lagu gubi lahaa hadduu yahana, dowladda Puntland buu gacanta ugu jira. Hadduu ahaa mid dowlado shisheeye ay Soomaaliya macaawin ahaan ugu deeqeen oo Soomaaliya leedahana hadduu ahaana, meeshii ugu baahi badnayd oo maanta dagaalka argagixisadu ka socday ayuu yimi oo gacan Soomaaliyeed buu ku jiraayo, Puntland buu ku jira. Marka awal baynu mudnayn in dowladda federaalka iyo adduunkuba hub maraakiib ay noo soo xidhaan oo aynu cadowga si loo ciribtiro aynu ku garab istaagaan. Kuwo sharci daraayo gooshaay haddaynu hellay oo dowladda, ciidanka dowladdu qabtay, dabcan waxa uu ka qayb noqonayaa waxaas adduunka lagu badbaadinayo qayb ka noqonaya.
Siciid Cabdullaahi Deni waa nin runtii ku caan baxay qarandumis Soomaaliyeed, nin ku caan baxay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaatada u geystay waad og tahay. Haddii ay isku diyaar inay haystaan markab dowladda u socdo, hubkaasi ciidanka Soomaaliya loo wada, Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa wuxuu ku sifoobaa maamul burcadbadeed ah. Wuxuu ku sifoobaa Siciid Cabdulaahi Deni ninka galay khiyaamo qaran ee qarankan Soomaaliya horumarkiisa iyo amnigiisa ninka hor yimid buu noqonaa. Marka Puntland waxay noqotay meel hadda maanta, yacni hooyadii federaalka waxay noqotay hooyadii dumiska ay maanta noqotay qarannimada Soomaaliya. Waxaana sabab u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Maamulkaas waxaa loo aqoonsan doonaa maamul yacni burcadbadeed. Siciid Cabdullaahi Deni hagardaamadii dowladda Soomaaliya uu ku hay ayaa maanta waxay gaarsiisay inuu markab afduubto.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada dhammaantiinba meel waliba aad joogtaan iyo si weliba oo aad inoo daawanaysaan. Waraysigan gaarka ah waxaynu la yeelanaynaa Cusmaan Barre Maxamed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, haddana ah la taliye guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxaynu ka wareysan doonaa Cusmaan Barre oo maanta waraysigan gaarka ah marti inoogu ah guud ahaanba xaaladda dalka, si gaar ah arrimaha xilligan taagan oo ay kamid yihiin, ama waxaan si gaara u dul istaagi doonaa markabka la sheegay in Puntland ay gacanta ku dhigtay, kaasi oo hub usoo waday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kusoo wajahnaa. Sidoo kale waraysigan qeybtiisa dambe waxaynu ku falanqeyn doonaa shirka la rajaynayo maalinta beri oo 20-ka bisha ah in uu u furmo markaasi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la magac baxay Samata Bixinta. Haddaba shirkaasi muxuu noqon doonaa? Ma mid lagu kala tegi doono mise mid isu soo dhowaansho lagu muujin doono? Guddoomiye, marka ugu horeyso kusoo dhawow telefishinka SMS. Farxaday noo taha waraysigan gaarka ah inaan kula yeelano. Marka ugu horeyso soo dhawow. Aan ku bilowne, saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn la iskula hadal hayay oo la iskula dhex marayay markab la sheegay in ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigeen, markabkaasi oo waday saanad ciidan oo aada u tiro badan oo isugu jira gaadiid iyo hub kala duwan. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Puntland markabkaasi uu gacanta u galo?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaan howlwadeennada iyo madaxda iyo shaqaalaha TV-ga SMS iyo wararka fiican ee aada ummadda u tabisaan. Intaas haddii marka aan salaantiina kaga gudbo, runtii waxaan maqalnay ama aan xog ku helnay markab yacni hub wada in oo xeebaha Puntland ciidamada yani sida gaarka tababaran ee BMF inay qabteen. Runtii hadda markabkaasi weli hadda si cad cidna uma sheeganin inay hubkaasi u socday dowladda Soomaaliya ama shakhsiyaad kale oo ayagana hadda ganacsata inay lahaayeen ama inay cid kale lahayd, midnaba lama caddayn. Un yacni baraha bulshada iyo un warbaahinta iyo warar hoosa un ayaa siyaabo kale wax u sheegayo. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay wasaaradda warfaafinta ama afhayeen u hadlo. Weli maxay ahayd kamay hadlin.
Sidoo kale maamul goboleedka Puntland dee isagana yani wasaaraddiisa warfaafinta ama mas-uuliyiintiisa kamaysan hadlin. Marka waa wax badan ayaa markabkaasi ku gadaaman. Waxaan isleeyahay marka weli kalama caddaan cidda uu u socday iyo sababaha loo qabtay. Wax badan oo yani mugdi ah ayaa ku jira.
Waayahay, xogahu waxay sheegayaan in markabka loo waciyey magaalada Boosaaso, in Puntland oo dowlad goboleed ah, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka mid ah, in ay markab marayay biyaha Puntland, sida la sheegana biyaha caalamiga ah kasoo weecday, in ay sidaas ay u xayiraan ama ay ka dhigaan wax oo qafaal camala. Maxay ka dhigan tahay?
Runtii horta biyaha caalamiga sharci ayaa ka yeela oo sharciga badaha Soomaaliya way leedahay, dunida dhan waa ka dhexeeyaa. Marka hadda marka meeshaas iska maraayo in lasoo leexiyo ama xoog lagu soo leexiyo, runtii sharciyadda caalamigana way diideysaa, midda Soomaaliyana ma ogola, waayo maraakiibta si sharci ahay waxay ku yimaadeen maxay ahayd dekadaha. Wixii sharci darana dalkan wixii khaarijka uu yimaado waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliya. Marka markab ama shixnad ha wada ama hub ha wada ama raashiin ha wada, waxaa mamnuuca in lagu xadgudba markab yacni badweyntaas yani maraya oo muxuu ahaay si nidaama ku marayo, in inta dooma loo qaato, qoryo loo qaato, lasoo leexiya waa sharci dara, mana qawaaniinta caalamigana ma ogola runtii. Taasna waxay keeni kartaa in ay dib soo laabata yani burcadbaadiya la mamnuucay runtii, oo badaha Soomaaliya runtii dhibaato badan ka geysatay ee sanado badan Soomaaliya yani ay maraakiibta iyo ganacsigeedii yani waxanimay. Marka aniga waxaan leeyahay Puntland haddii markabkaasi uu hub wada iyo haddii wax kale u wadaba, asbaab iyaga hadda isoo leexiyaan oo yidhaahdeen markabkan waa baaraynaa, hadda iyaga ma aha ciidamada Qaramada Midoobey, ma aha dowladdii Soomaaliyana ma aha. Asbaabtaas aniga hadda markab iyaga xabadeeyey ama si sharci dara uu kalluumaysanayo meesha ama dhibaato kale u geysta hadduu yahayne, hadda waxaa la odhan lahaay waa macnaha waa daaw xaqay uleeyihin baa la odhan lahaay oo waa iska dhiciyeen. Laakiin markab iska maraya halkaasi inay inta qori loo qaata la hareereeyo lasoo leexiyo, hadde waxay ila tahay wax weyn ayaa muxuu ahaay maamulkaas runtii ka khaldana isleeyahay.
Waaya, maadaama khilaaf uu u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, markabkaasina la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu soo socday oo dowladda Turkiga hubka saarnaa calaamadeeda ay ka muuqatay, maxaa la dhihi karaa marka Puntland khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka ayay dabcan dhinacaas u weecisma la dhihi karaa?
Horta dowladda Soomaaliya dalkan iidaha mas-uulka ah, sida ku cad dastuurka afar qodob oo ka mid ah, dowladda Soomaaliya cidna kuma fargelin karta, hataa cidna inay kala tashato maamul goboleedyada ma aha. Macnaha qodobka la yihahda gaashaandhigga ama difaaca qaranka, muxuu ahay siyaasadda lacagta ama lacagta yacni maamulkeeda, muxuu ahaay socdaalka iyo jinsiyadaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Horta dowladda Soomaaliya ayaa mas-uulka ah. Waxaadna ogtahay dowladda Soomaaliya in laga qaaday cunaqabataynta si kooxaha nabadiidka loola diriro, dalkan amnigiisa iyo qarannimadiisa iyo heybadiisi uu soo laabto, in ciidamada shisheeyana ay ugu baxaan ayaa waxaa loogu talagalay inay cunaqabataynta Qaramada ay ugu qaadeen 30 sano saareed. Marka dowladda Soomaaliya hadba si intii tabarteeda ah, sharciga wuxuu ogol yahay in yani hub ay la timaado si ciidanka Soomaaliya loo qalabeeyo, oo aad aragtay yani inuu qalabkooda yani yar yahay. Hadda aad arkeysa maalin dhaweeto diyaaradaha yani maxay ahayd helicopterada ah, yani wixii waa bilow, dib ayaa loo unkayaa, moogtahay. Marka in yani haddii hubkaas lacalaba u socday dowladda Soomaaliyana inay saa farta u taabtaan waa xaaraam waaye, waayo hubkaasi waxaa lagu qalabeyn lahaa haddiiba ay dowladda Soomaaliya leedahan ka wadaa. Waa hub loo wada in lagu qalabeeyo ciidanka Soomaaliya qaybihiis kala duwan, afarta ciidan ee dalka jirta ee maanta dagaalka kula jira koonfurta Soomaaliya, nimanka yani nabadiidkooda dowladda kasoo horjeeda, in lagula diriro alla hubkii loogu talagalay dibadda haddii laga keeno inay muxuu ahay ay leexsaan.
Waa khalad weyn oo dembi oo khiyaamo qaran waa. Sideedana maamul goboleedyada awoodba uma leh hub dowladda Soomaaliya u socda inay farageliyaan, yani wax shuqul kuma leh. Iyagu waxay lamid waa governiyo waayo ama guddoomiyaal goboloo la cayili waayo. Soomaaliya federaalkeedana waa markaad qiyaasta wuxuu ogyahay federaal iskaashi camal ah, maadaama ay dadka Soomaaliya yani afka iyo luqadda iyo diinta iyo dhalashada iskuwada mid yihiin. Runtii kala shakiskii yani burburkii Soomaaliya unbaa waxaan keenay, laakiin waxaan isleeyahay anigu dowladaha muxuu ahaay dowlad goboleedyadana waxay xubin ka yihiin dowladda Soomaaliya. 10 marka xubin iyo jirkana waxaa weyn jirka dalkana shuruuc ayuu leeyahay ku meel gaar ah. In asbaab ayada hub u socda qaranka Soomaaliya u socda inay dhex u istaagaan waxay noqonaysaa burcadbadeednimay noqonaysaa, waxay noqonaysaa khiyaamo qaran sida uu qabo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa 184aad, 185aad, 186aad, 187aad, 188aad iyo qodobo kaloo yani oo ku xigaba. Intaas waxay sameynaysaa waa khiyaamo qaran. Qofkii isku daya in yacni shay midnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya wax u dhimaayo ciddii isku dayda ama isku dayda inay kala furfurto ama inay macnaa cadow kala gacanta u geliso ama inay ciidamadeeda hagardaamayso, dhammaan qodobadaas waxay tilmaamayaan ama hub u qaadata muxuu ahaay qaranka Soomaaliya ama inay ciidankeeda yacni baabi'isa maxaana go'aansato ama siyaasada kala furfur ay la timaado ama yacni xogta dalka iyo meelaha uu ka nugul yahay iyo xogta ciidamada ama siyaasadaba ciddii yani isku dayda waxay khiyaamo qaran ay gashay, waa dil toogasho haddiiba ay mas-uuliyad jirto. Marka sinaba yani Puntland markabkaas haddii dowladda u socdo sina kuma haysan karaan. Haddii ay isku diyaar inay haystaan markab dowladda u socdo hubkaas ciidanka Soomaaliya loo wada, Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa wuxuu ku sifoobaa maamul burcadbadeed ah, wuxuu ku sifoobaa Siciid Cabdulaahi Deni ninka galay khiyaamo qaran ee qarankan Soomaaliya horumarkiisa iyo amnigiisa ninka hor yimid buu noqonaa. Waxaana qaban doona qodobadaasaa qaban doona runtii oo yacni dastuuriga oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mas-uulna kama aha dalka Soomaaliya iyagu. Dadka reer Puntlandna dhibaataa kasoo gaari doonta xeebahooda. Dalkan mas-uuliyad uu leeyahay oo qaran, heer qaran uu leeyahay. Uma habboona maanta markab leexshasiis iyo markab muxuu ahay bilaqaysigiisa inay faraha la galaan. Runtii waxaan leeyahay waa wax aad yani masiirkooda u dhimi doona runtii. Dalkana dowladda Soomaaliya ayaa siyaasadiisa dibadda mas-uul ka ah. Marka haddii markabkaas uu u socday dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay inay faraha kala baxaan oo ay fasaxaan. Haddii cid kale ay leedahayna, haddana dowladda Soomaaliya lagala xaajoona ha.
Waayahay, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu khilaaf adag ka dhexeeyo, maamulka Puntland ma laga yaabaa in maadaama ay ka go-an yihiin wax walba oo caawinaadaho dowladda dhexe ay ka heli jireen, in ay ka dhigtaan xoolahaasi xoola dowladda Soomaaliya ay leedahay, saamigoodiina ay u qaataan sida suuqa ku jirto?
Adeer fiire, dalkan sharcigaa ka jira, sharcigaa lagu wada joogaa. Maamul goboleedda si dastuuri sharci ay u dhisan yihiin. Maamul goboleed xoog meel ku qabsada ma jiro. Dadkii shacabka meeshaas joogay iyo dowladdii Soomaaliya ayaa waxaa la qortay dalkan in federalism laga dhigo. Sharci kala hagaana jira dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Sharcigaas yani isxoog iyo bilaqaysi kuma dhisno. Maanta adiga qof lacag aa ku leedahay, sharciga kuma ogolaanaya inaad xoolihiisa boobto, waa inaad maxkamad iyo sharci geysaa. Puntland marka haddii dowladda Soomaaliya iyo ayada khilaaf ka dhexeeya, khilaafkaas xaq uma siinayo in yacni hantida qaranka ee u socoto qaranka Soomaaliyeed inay ayagu yacni gacanta ku dhigaan oy waddada u istaagaan, marna ma suuragelayso.
Waayahay, marka la fiiriyo Puntland waxaa ka socda xilligan dagaal adag oo ay kula jiraan Daacish. Dowladda Soomaaliyana waxaa lagu dhaliilayaa in kaalintii ay mudneed Puntland inaysan ka siinin dagaalkaasi, Oo aysan dhinac walba dhinacyada militariga ka taageerin. Puntlandna dabcan dagaalkaasi muddo dheer ay ku jirtaa. Dowladda Soomaaliya dabcan maxaa la gudboon oo arrimahaasi kala gudboon?
Dowladda Soomaaliya maamul goboleeda kalama jeclo. Siciid Cabdullaahi Deni waa nin runtii ku caan baxay qarandumis Soomaaliyeed, nin ku caan baxay. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaatada u geystay waad og tahay. Dowladdii muxuu ahaay Madaxweyne Xasan Sheekh hadda joogto dhibku ku hayo waad arkeysaa. Qof kastoo dowladda Soomaaliya lidi ku ah ayuu hoy u noqday runtii. Puntland waxaa lagu yaqiinay inay tahay hooyadii federaalka. Maanta waxay noqotay muxuu ahay hoygii muxuu ahay qaran dumiska Soomaaliya noqotay runtii. Waxaana ka dhigay Siciid Cabdullaahi Deni. Dantiisa ah ayaa dhibaatadaas intaas le qaranka Soomaaliya maanta ayuu rabaa inuu geysto. Tan kale, maxaa la caawin karaa Siciid Cabdullaahi Deni? Wasiir Soomaaliya oo wasiirada Soomaaliya ka mid ah ama xildhibaan qaran inuu airportkaas ka dego ma ogola. Waxaad og tahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad ayaa tagay, wixii dhibku yani airportka Boosaaso yani Sacdiye wixii ku dhacay waad ogeed. Xiriirkii wada shaqayntii uu dowladda u jaray, xagee laga caawinaa adeer? Qof airport aysan fureen oy dekeda Soomaaliya tegi karin, meel xagee ka caawinaysa? Malaa'ig baa hawada looga diraa? Asaga ayaa diiday. Waad arkeysi 16-ka, 17-ka shirkii lagu qabtay Dikaale oo ay urur siyaasadeeda reer Puntland kasoo qeyb galeen, wasiir ku-xigeenka muxuu ahay maaliyadda oo kasoo jeeda macnaha Puntland, intaasoo boqolaal mashaariic ah waad warbaahinta waad joogteen oo loogu talagalay muxuu ahay Puntland, waxaa hor istaagay Siciid Cabdullaahi Deni. Markii laga reebo lacag yani cash ahayd oo anigu cadadkeeda hadda ma sheegi karo, oo uu yidhi lacagtaas haliisoo diro, mashaariicdii kale horumarinta Puntland isagaa diiday, ma lii keeni kara ayuu yidhi. Waxaa ku jiray mashaariic yani lagu horumarinayo ciidamada booliiska, ciidamada muxuu ahaaye ee gaarka tababaran. Waxaa ku jiray mid yani arrimo bulsho ah sida waxbarashada, biyaha, wadooyinka ama dib u dhiska oo dhama ayaa ku jira runtii. Waxaas waxaa hor istaagay Saciid Cabdullaahi Deni. Marka ciidankeyda ama ciidankaas lama gacan siinin waa marmarsiiso aan yani aan micno lahayn ama raad lahayn. Tan kale, dowladda Soomaaliya awoodeeda waa yar tahay, aada uma badno. Dagaal yani faraha looga gubtay ayaa goboladan dhexe oo Hirshabeelle iyo Galmudug runtii iyo gobolada kale muxuu ahay Jubbaland ah ka socday. Caasimadii Soomaaliya malaayiin ku nooshahay amnigeedii ayaa lala tacaalay runtii. Intaasna runtii dowladda waxba kama hakreen, laakiin asaga ayaa diidaba in yani meel kamida Puntland lacagta la saaro. Marka Puntland waxay noqotay meel hadda maanta yani hooyadii federaalka, waxay noqotay hooyadii dumiska ay maanta noqotay qarannimada Soomaaliya, waxaana sabab u ah Siciid Cabdullaahi Deni.
Waayahay, si guud markii loo eego dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland khilaaf adagaa kala dhexeeyo. Dowladdu waxay isku dayday Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, inay awood ku maquuniso. Raaskambooni ciidamay ka dejisay, waa la ogyahay wixii ka dhacay. Waarna Axmed Madoobe loo jaray oo ah soo qabasho. Waarankaas ilaa hadda waa dul yaallaa. Ma qabtaa adiga dowladdu sidii ay u wajahday Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, inay Siciid Denina u wajahdo?
Horta Axmed Madoobe wixii asaga iyo dowladdu ay ku dirireen asaa ka hadlay, taa ma qarsoona. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay Raaskambooni inay ka baxeen ciidamadii Midowga Africa ama AMISOM inay ka baxeen oo halkaasi awalba ciidamo qaran ayaa jooga inay xoojinaysa ayay sheegeen. Iyagii Axmedna wax iskumaan dhaafeen, Axmed asaa sheegay oo hadda ma qarsooneenba. Markii laga hadlaya arrimo waarana waa arrimo sharci oo waxaa iskale maxay ahayd maxkamadda iskale, sababtay u cuskatay iyo sababta yani waaranka loogu jaray iyo sababta golaha wasiirada u go-aamiyeen iyo waxa lagu eedeynaa o dhan waxay taallaa maxkamadda dee gobolka Banaadir ay taalla. Taas dee waa shay sharci oo sharci mar haddii u yimaado dee siyaasad iyo fikir ahaan meesha hadda yani kuma jirto. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni haddii maanta falkan hadda uu ku jiro oo markabkaasi yani ama ay lahaato dowlad shisheeye ama ay lahaato dowladda Soomaaliya, waxay noqonaysaa wax kusoo laabto maamul goboleedka yani Puntland ay noqonaysaa. Maamulkaas waxaa loo aqoonsan doonaa maamul yani burcadbadeed.
Loo aqoonsan doonaa maamul ay maraakiibta ay xeebihiisa xoog ku maraan, maraakiib hubaysan. Waxay noqon doontaa dekadooda inay xiranto oo loo aqoonsado dekad ay haysato, yacni maraakiibta lagu afduubto. Dhibaata ay ayaga soo gaarin runta cid kale kama soo gaarayso. Aagaas hadda waxaa loo yaqiina aag safe ah oy maraakiibta maraan, oy doomaha maraan, oo shixnadaha ay maraan. Laakiin haddii ay maamulkii isku bedelay markab leexashay iyo markab afduubida isku bedelay, awalna burcadbadeeda meesha asalkueeda meeshaas ahayd. Haddaa ma ogtahay, dembi yar haddaad gasho oo aad ka toobo keenin oo aad ku kala gasho, marka dambe waxaa la yidhahdaa dembigaas wuxuu isku bedelaa dembi weyn uu isku bedelaa. Saciid Cabdullaahi Deni hagardaamadii dowladda Soomaaliya uu ku hay ayaa maanta waxay gaarsiisay inuu markab afduubto. Shacabka reer Puntland shacab aada u sharaf badan waay. Dalka maamulkaas waxaa soo hogaamiyey madaxweyneyaal hore. Runtii dee waxaas iyo dhibaataa kama jirin. Ma madaxweyneyaasha runta aan aada u ammaanaya soo mara waxaa kamid ah madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Jenaraal Cadde Muuse. Waxay ahaayeen niman runtii sharaf lagu tilmaami karo oo yacni soomaalinimo iyo muwaadinimo runtii ay ka muuqatay ahayd. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni siduu u socdo, waxaad moodaa dalkan inuusan wax xuquuqba ku lahayn dalka Soomaaliya, in muxuu ahay wax xuquuqa dalkaba inuusan ku lahayn ayaad moodaa runtii siduu ninkaas u dhaqmaayo. Marka waxaan leeyahay dadka reer Puntland yaysan ogolaanin maamulkooda inuu ku sifooba maamul yacni burcadbadeednimo.